Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka laga lahaa tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee warfaafinta Xildhibaan Maareeya ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay heshiis la sheegay inay wada gaareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oona si weyn loogu soo dhoweeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, madaxweynihii hore Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyo madaxweynaha Hirshabelle.
Goobjoog ahay soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo runtii aniguna aan soo wada shaqaynay dhisidii Hirshabeelle, aan ka soo wada shaqaynay dhidib u aasidii Hirshabeelle, aan ka soo wada shaqaynay, nasiib uu yeeshay maanta inuu isaga madaxweynihii noqdo. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inuu noo yimaadana waa loo baahnaa. Wax badanaan iska tusaalayn doonaa joogitaankiisa qaabka loo baahan yahay in Hirshabeelle looga shaqaysiiyo. Anigana waajib ay ugu tahay, farxad gaarana waa ii tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo horkacaya qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir oo soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabelle ka qayb galay ayaa munaasabadda dhankiisa ka hadlay.
Maantay inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga Aadan Cadde madaxweynaha Cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii ah markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada. Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hogaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan, min qaran, gobol ilaa degmo, biidni illaah. Ummadda ku nool gobolkan Banaadir ee hadda aan anigu mas-uulkoodii ahay waxay taagan yihiin garabkaaga, caleemo qoyan ayay kula garab taagan yihiin, waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guulaysta biidni illaah. Waxayna diyaar u yihiin hel iyo hoo inay kula garab istaagaan, kulana xureeyaan qaybaha cadowga ku haray ee stateka Hirshabeelle biidni illahi alkariim.
Ugu dambeyn, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa u mahadceliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoona sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo tabasho ka qabta.
Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka. Xaqiiqdii waa waxaan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aad noo samayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aad muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammaynaa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si deggan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaanna bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo degganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aadaadna ugu mahadsantihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo degganaanta iyo wanaagga ku jiro. Waa ku mahadsantihiin ayaan leehay. Haba yaraatee wax qaylaha ka yeeray ma jirin dhisidaas, wax dhiboo ka dhacaana ma jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Annaga waa safarkii ugu horreeyey oon ku nimida Muqdisho. Waxaan u nimiday howlo shaqo. Muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaah aan ku soo gunaanadno, xafladdoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen, waana uga mahad celinaynaa xaqiiqii sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada. Waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhexay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta dhiman waa sii widi doonnaa.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Hirshabelle. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka laga lahaa tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay tartanku inuu kor u qaaday isdhexgalka, walaaltinimo iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin nabadda, xasiloonida, horumarka dalkeenna, waxa uuna tilmaamay sida ay muhiim ugu tahay la dagaalanka xagjirnimada, maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda kubadda cagta marka la ciyaarayo.
Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhallinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada.
Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah, inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa ugu horeeya oo la odhan karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaalaynaya, ay isdhex galayaan. Dalkeena weliba wakhtigan hadda aan ku jirno oo aan raadinayno midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaysan ummaddu mid ahayn waa kala dhantaalan yihiin, waxbaa ka maqan, horumar kama hadli karaan, mustaqbalka carruurtooda kama hadli karaan, wax wanaagsana kama hadli karaan. Maxaa yeelay waa ummad kala maqan oo kala qaybsan. Cayaarahu waxa ay daawo u tahay waddaniyadda. Qofku wuxuu jeclaadaa dalkiisa, wuxuu jeclaadaa dadkiisa, wuxuu arkaa in dalkiisa iyo dadkiisu ay horumar tiigsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn u hambaliyeeyey dhammaan kooxihii ka soo qayb galay ee maamul goboleedyada tartanka kubadda cagta, isagoo bilado guddoonsiiyey xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo koobka qaaday iyo xulka Galmudug oo xaqiijiyey kaalinta labaad.
Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood iyo gobolka Banaadir, shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlaayeen Soomaaliya.
Munaasabadda xiritaanka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda Soomaaliya, sida guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maareeya ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay heshiis la sheegay inay gaareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa beeniyey heshiis la sheegay in laga gaaray habka xulista iyo maamulka doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, kaasi oo maalmahan la sheegayay in heshiis laga gaaray. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan golaha shacabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay inay doonayaan si la mid ah sida maamul goboleedyada inay maamulaan habka xulista doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi.
Hadee waa la socdaa, ilaa hadda ma jiro wax heshiisa oo ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ay gaadheen ama wax guddiye ah oo afar baa la siiyey iyo waxyaalaha speculationka oo maaragtay warbaahinta iyo meelaha qaarkood la wadwado waan arkay, wax ka jiraa ma jiraan. Qadiyadda uu Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobollada waqooyi badankoodu habmaamulka doorashada ay kaga tawdeenna maaha afar guddiya iyo waxaas maaha. Waxa weeye maamulka doorashada gobollada waqooyi in loo madax banneeyo dadka iskale, loo madax banneeyo sida ay maamulada kale ugu madax bannaan yihiin.
Galmudug ay u qabsanayso, Hirshabelle u qabsanayso, Koonfur Galbeed u qabsanayso, Jubbaland u qabsanayso, Puntland u qabsanayso, sidaasoo kale inaanu annaku samaysano system iyo habraac iyo maamul annaka aan leenahay oo annaku aanu doorashada qabsano, khilaafaadkayaga xallisano, dowladda dhexena noo jirto inta ay u jirto maamulada kale. Halka uu jiro qodob si khalada loo fasirayo oo weliba marmarka qaarkood dad waaweyn oo mas-uuliyiina ay leeyihiin ama Cabdi Xaashi ansixiye ama baarlamaanka la marsiiye. Baarlamaanka waxaa la keenay oo qura, baarlamaanka waxaa la keenay dhowr iyo tobankii qodob ee heshiiska ahaa ayaa la keenay. Dee wax la qarsoon maaha, waxaa loo qaybiyey 300 iyo intaasoo xildhibaan, labada aqaloo wada fadhiyaa loo qaybiyey. Wax habraaca lama keenin, baarlamaanku mana ansixinin. Marka annaku waxaanu diidanahay in maaragtay la yidhaahdo arrimaha waqooyi si gaara loo maamulaya, iyagu isma maamuli karaan. Waxaanu doonaynaa inaanu ismaamulno.
Xildhibaan Maareeye ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ay ku kalsoon yihiin guddoomiyaha xildhibaanada golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sidoo kale dhaliilay habka ay wax wadaan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo magacowday dowladda.
Waxyaalaha laga yaabo in shir la isugu yimaado oo lagu saxo ayaanu ka mid nahay, oo ay ugu horeyso afar guddiya iyo guddi la qaybsado aanay muhiim noo ahayn, ay muhiim noo tahay inaanu reer waqooyi ahaan ismaamulno. Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada ku jira iyo intayada halkan joogta iyo Cabdi Xaashi iyo kulli intaanu isu nimaadno, nidaam samaysano, habraac samaysano, qaabaanu doorashadeeda u maamulano samaysano, qaabaanu aqalka sare maadaama hadda baarlamaan doorta aanan lahayn aanu samaysano oo aana loo samaynin. Waxaan arkaya warqad ay soo sameeyeen guddiga doorashooyinka oo runtii aada u khaldan, oo ay leeyihiin habraacaasaa loo marayaa doorashada senatoriska Somaliland. Nooma samayn karaan, iyagu nooma samayn karaan, inaanu anaku isu nimaadnoo samaysano wey.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kusoo badanaya goobaha lagu jimicsado, kuwaasi oo caafimaad ahaan wax weyn bulshada ay ka dhaxlaan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Dheere.
Jimicsi la'aantu waxay mararka qaarkood ka qayb qaadataa fursadaha uu qofku ku wajihi karo dhibaatooyin caafimaad oo soo food saara, sida ay sheegeen khubaro caafimaad oo ka tirsan Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa sanadahani u dambeeyey waxaa ku soo badanayay xarumaha lagu jimicsado. Warbixinteennana waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka jimicsigu u leeyahay caafimaadka. Halkani waa xarunta jimicsi ee Bilkhayr Gym. Waxaa si maalinlaha ugu jimicsadaa dhalinyaro tiro badan. Siciid Ismaaciil Geedi oo ah mulkiilaha xaruntani jimicsi ee Bilkhayr ayaa ka warbixiyey wakhtigii la aasaasay xaruntani jimicsi iyo waxyaabihii loo aasaasay.
Gymkan waxaanu aasaasnay 2007-dii, bilowgeygii baan aasaasnay, iyada oo gymamkii ugu horreeyey ee laga aasaasay ee lagu bilaabay ay tahay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Markaas oo gymamkuna ay ku cusbaayeen, gymam badan kale aanay jirin. Waxaanu u aasaasnayna waxay ahayd baahi loo qabo, gaar ahaan weliba dhallinyarada sportiska xiisaysa oo wakhtigaa aad iyo aad ugu han weynaa inay gymam helaan. Waxaa markaa had iyo jeer anaku aanu ka shaqaynaa waa qayb ka mid a caafimaadka. Waxaa gymka ciyaaroo kale dad badanoo waaweyn oo inta dibadaha ay dhakhtar u tegeen, dhakhtarradii u soo qoreen jimicsi ordoo sameeya.
Xaruntani jimicsi aynu soo qaadanay ayaa waxaa ka faa'iidaysta dhalinyaro badan, iyagoo si maalinlaha ugu jimicsada. Subeer Maxamed Cabdilaahi ayaa ka mid ah dhallinyaradani ka faa'iidaysta.
Ciyaarana gymta horta markaan raay ahaan eego amba dhalinyarada Somaliland in badan gymta ma xiisaan, inkastoo ay baashu caafimaad ahaan iyo jidh ahaanba qurux tahay. Dadkeenu inta badan mala waxa u aqaanaan markay gymta ciyaaraan inay jidhista amba qurxaan ahaan u ciyaaraan badan filaya dhalinyarta badankooguba. Markaa dhalinyarta waxaan kula talin lahaa gymtu caafimaad ahaan bay xitaa u fiican tahay, waayo adigoo yar inankii laga yaabaa dhalinyarta aan dhowr iyo toban jir ba iskoo dhaafin inuu maanta laga bilaabo macaan iyo dhiikariyo wax ka cawdo. Saa daraaddeed markaad gymtii adoo dhalinyaro jirkaaga dhisid, xanuuno badan bay kaa difaacaysaa horta, iyo cuntooyin badan ba aad ba u fiican tahay.
Markaa dhalinyarta balwadda iyo qaadka ku jeeda iyo waxaan la talin lahaa inay qaadkii waxa iska daayaan, xagga gymta noogu imaadaan oo nala ciyaaraan, jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba intaasoo kula talin.
Sanadahan ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa kusoo badanayay xarumaha jimicsiga amase gymka. Haddaba muxuu yahay faa'iidada caafimaad ee jimicsigu u leeyahay caafimaadka jidhka? Waa kan Dr. Cabdilaahi Maxamed Cilmi oo sharaxaad ka bixinaya faa'iidada iyo ahmiyadda jimicsigu u leeyahay caafimaadka.
Meel kastoo jirkeena ka mid ah, qayb kastoo jirkeena ka mid ah, qaybta wadnaha ha noqoto, sambabada ha noqoto, faa'iido buuxda buu leeyahay. Waxaana isla xaqiiqsan yahay exercise-ku ha noocyo bato ama jimicsigu ha noocyo batee inuu yahay qayb ka mid ah preventive medicine ama ka hortaga caafimaadka. Caalamiyan hadda waxa la isla ogyahay waxyaalaha ugu badan ee hadda xanuunada caafimaadka adduunka ee ugu halista badan waxaa ka mid ah kuwa wadnaha ku dhaca ama waxa loo yaqaano cardiovascular diseaseska iyo xanuunada loo yaqaano metabolic syndromeska ama xanuunada muddada dheer jiitama sida macaanka, faaliga, dhiigkarka, wadna xanuunka, xididada dadka adkaada ama waxa loo yaqaano atherosclerosiska. Dhammaan waxaasoo dhan, xanuunadaasoo dhan waxaa ka hortag u ah jimicsiga jidhka loo sameeyo ayaa ka hortag u ah. Oo guud ahaan markaan eegno, jimicsigu wuxuu saameynayaa caafimaadka jidhkeena oo dhan, ha noqoto wadnihii, ha noqoto sambabkii oo aan kasoo sheegnay waxyaalaha uu ka yareynayo o dhan, cardiovascular diseases oo dhan, xanuunada wadnaha ku dhaco o dhan waxaa dawo u ah jimicsiga.
Waa Maxamed Cabdidheere, TV-ga Somali Cable.
Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga ee ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxa uu dhaliilay hanaankii loo agaasimay shirkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Annagu waxaan aaminsanayn dadkii mandate-ka la siiyey 2008-dii ilaa 2020, dadkaas waxay ahayd in lala xisaabtamo, la yidhahdo maxaa khaladeen, maxaan waxyaabihii aan ku heshiinay aan u gaari weynay. Su-aalahaas in la weydiiyay ahayd ee ma ahayn in mar labaad lagala tashado waxyaabihii ayagu ay khaldeen oo ay ku fashilmeen, in mar labaad la weydiiyo la yidhahdo seebaa u hirgelin doontaan waxyaabaha ku fashilanteen, ma ahayn. Marka waxay ahayd dad cusub, ehel u noqon kara horumarka Soomaaliya in iyo in hore loo socdo, dadka noocaasa in la soo casumo maanta su-aalahaas la weydiiyay ahayd. Marka waa ka xunaa inay saas u dhacdo.
Waa musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxa uu si weyn u duray qaabkii shirka, isagoo su'aalo ka keenay cidda ay ahayd in wax laga su'aalo arrimaha horumarka Soomaaliya. Ma ahan in madaxdii dalka maamulayay laga bilaabo sanadii 2008-dii wax laga weydiiya arrimahan, ee waxa ay ahayd in lala xisaabtamo, ayuu yidhi.
Shirka guud ahaan waxaa la oran karaa sidii la qiyaasayey, sidii la filayey uma dhicin. Dad badan oo runtii aad u qiimo badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiin hore, madaxweyneyaal hore, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aqoon-yahan, dhammaan bulshada dadkii ugu qiimaha badnaa baa kasoo qayb galay. Laakiin waxaa la oran karaa su-aalihii meeshaas la isku weydiiyey ma ahayn su-aalo runtii laga soo baaraandegay. Jawaabihii ka soo baxayna waxay iska noqdeen jawaabo generic ah, su-aaluhuna waxay iska ahaayeen maaragta su-aalo iska generic ah. Tusaale, su-aalaha su-aasha ugu horreysay oo shirka la isku weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya ma ka bixi kartaa kumeel gaarka? Su-aashaas jawaabteeda waxaa laga jawaabay 2012-kii. Soomaaliya kumeel gaarka waxay ka baxday 2012-kii. Haddii laga wado Soomaaliya maxaa kalifay in la dhammaystiri waayo waxyaabihii aasaas ku ahaa Soomaali dowladnimada Soomaaliya, haddii laga wado, dee su-aashaas waxay ahayd in sidaas loo dhigo, laakiin ma ahayn in la yidhaahdo Soomaaliya ma ka bixi kartaa kumeel gaarka, sababtoo ah Soomaaliya kumeel gaarka waxay ka baxdaa 2012-kii. Su-aashii su-aalaha sidoo kale dadka la weydiiyey waa dadkii mandate-ka loo siiyey inay howlahan dhammaystiraan. Marka waxay ahayd in la weydiiyo dadkaas accountability question oo la yidhaahdo maxaa kalifay inay dhammaystiri waayaan waxyaabihii lagu doortay. Marka sidaas daraaddeed shirka waxyaabihii ka soo baxay ama qodobada la filayay inay ka soo baxaan waxaa u malaysaa inaysan runtii ay ku dhammaadeen, aysan guul ku dhammaan. Dadku su-aalahi xataa generic-ga ahay oo la weydiiyey kamaysan jawaabinay, su-aalo kale ay ka jawaabayeen. Waxay ka jawaabayeen doorashada. Concernkooda ugu weyn wuxuu ahaa doorashada 2020 21. Dee annaga laftigeenu waa qabnaa. Shirkan waxay ahayd in lagu focus gareeyo doorashada 2020 21, maadaama ay tahay ayadu wax taagan hadda oo u baahan in laga jawaabo.
Sidoo kale waxa uu ka horyimid hadal uu dhowaan sheegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa inaanay jirin cid Puntland ugu sharxan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Horta Cabdiraxmaan, Senator Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, waxaan leeyahay oday soo shaqeeyey oo runtii aan sharaf weyn oo aan u hayno, madaxweynihii hore Puntland, haddana ah senator qaran. Waxaan u haynaa ixtiraam. Aniga gaar ahaan waxaan u hayaa ixtiraam weyn. Wuxuu ku jiraa madaxweynayaashii soo maray gobolka Puntland dadka runtii aan aadka aan u sharfu ku jiraa. Waxaan leeyahay odaga ha ku indhasarcaadin odayaashii hore oo maaragta ii sheeg waddanka xilalka ka soo qabtay. Waxaa u malaysaa dadkaas inay overshadow ku sameeyeen dadkii maaragta micnaha lahaa oo micnaha kusoo kordhin lahaa Soomaaliya, inay overshadow ku sameeyeen. Marka madaxweynaha waxaan leenahay qolooyinkaas isku mashquulin, bal dhinacyada kala fiiri. Dad waxaa jira ka mudan dadka hadda uu carabaabay, aqoon ahaan ka mudan, ehel ahaan Soomaaliya ka mudan. Annagu waa caam, waa horaan shaacinay inaan musharax nahay. Waxaana aaminsannahay in maaragtay Soomaaliya oo runtii ka timid waddo aad u dheer oo ay haystaan caqabado aad u tiro badan inaan ka saari karna caqabadahaas. Marka waxaan leenahay madaxweyne, bal dhinacyada kala fiiri, yaysan ku mashquulin magacyadii horey loo yaqaanay, ha ku mashquulin, maadaama carab baabtay oo aad tiri dad waxaa loo baahan yahay waddanka wax tari kara oo ka duwan waxyaabihii hore loo soo arkay. Waxaan leeyahay bal maaragta ii sheeg dadka macnaha siyaasadda ku dhex yeelan kara oo u baahan hadda in maaragtay la tijaabiyo, bal dhinacyadaas fiiri, ha ku mashquulin kuwii hore.
Musharax Cabdixabiib ayaa u arka xilligan in aanay muhiim ahayn in xilka madaxtinimada Soomaaliya lagu aamino dad uu ku sheegay inay yihiin daneystayaal.
Sababtoo ah haddii lagu celceliyo waxyaabihii hore u shaqayn waayey, waxaa dhici karta natiijadii aan hore u heli jiray oo kale mid lamida inaan helo. Marka waxaa la rabaa dad cusub oo ka duwan dadkii hore, oo dee malihi aniga dad qof cusub ha layska doorta, laakiin aqoontii leh, kartidii leh, shakhsiyaddii leh, la imaan kara barnaamijyo siyaasadeed, ka bixin kara, ka samata bixin kara waddankan dhibaatada ku dhacday in la raadiyo. Marka annaga waxaan aaminsannahay inaan nahay dadka noocaasa. Dee madaxweynahana taageeradiisa waa u baahannaha. Waxaan jeclaha next time uu hadlay inuu yidhaahdo dad waxaa noo sharaxan ku habboon shaqada, uusan maaragtay uusan naga bixin musharaxiinta u sharaxan 2020.
Si kastaba ha ahaatee, hadalladan musharaxa ayaa kusoo aadaya xilli weli muran uu ka taagan yahay hanaanka doorashada dalka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.